That this Assembly adopts the report of the Committee on Appointments on the vetting of the nominees of members of the County Executive Committee responsible for various sectors laid on the table of the Assembly today, Wednesday, October 12th, 2022, at 9 a.m. Will as many as of the same opinion say aye? Will as many as of contrary opinion say nay? The ayes have it.
Magacaygu waa Cabdiraxiim Faarax Xaaji, MCA, nominated MCA. Maanta waxaan marinay wasiiriintii oo noo keensaday governorgaheena. Aad baan uga debate gareynay. Dabcan waxay ahaayeen dad uu soo xulay, dad oo experienced ah oo shaqooyinka ay hayeen aad ugu soo baxay. Waxaa ka mid ahay Mheshimiwa Khaliif Hirbate. Waa aad baan u garanayaa, muddo dheer ayuu dowladda ku soo jiray. Waa nin aad ugu soo takhalusay xagga maamulka. 5ta sana hadda soo dhaafaynana ka ahay PS, wasiir ka ahaa meeshan irrigation. Shaqadiis aad ayuu ugu soo baxay, waana ku faraxsanahay. Congratulation ay leeyahay Mheshimiwa for reaching up to this point. Waana isku raacnay maanta kulligeennaba, waanan marinay insha Allahu, waayo abaar baa jirta, wakti aan isku celcelinno hadallo iyo su'aalo aan loo baahnayn ku jirno. Marka waxaan ummaddu sheegaynaa inaan Ilaahay noo fududeeya maanta aan isku wada raacnay.
Jimcaale Yuusuf, waxaan ka yimid wardka Arbajahan. Waxaan nahay majority leader, Wajir County Assembly. First, I congratulate people of Arbajahan ward, my electorate. I congratulate them. If they were not them, I could not be here. In 2013, 2016, Ahmed Abdullahi was our governor of Wajir County. Before how Wajir, see Wajir ay ahayd, waa ogsoontiin aan u malaynaa. Waxaad ogsoontiin xilliga iid ahayd Wajir County magii la yidhaahaa county waay, magii waddanka Kenya magii loo fiiriyo lama two ay ka ahayd. Shaqo fiican buu ka qabtay. Waa ogsoontiin hadda maalin dhow markiin soo galnay, waxaan leeyahay haddana nimankii nomineeska oo noo keeni oo 10-ka ahaa, annaka waan marini. Waxaan u marini dadka noola keenay waxay ahaayeen dad experience ay ahaayeen, dad maaragtay cilmi sare lahay lahaayeen ay ahaayeen. Dad waxaan aragnay inay dad shaqada iyada u qalmo oo qaban kara ay yihiin. Waa dad la wada yaqaana, waa dad Wajeer u wada dhishi, waa dad experience ooda zaid as yahay, waa dad degree wala haystaan amaba master wala haystaan. Ku kasta department la geey waxaa la fiiri inaysu qalmaya magii la fiiri arrintaa.
Magacayga waa Cabdirasaaq oo laga soo doortay Ceelnuur Tulatula Ward. Maanta halkan baarlamaanka waxaan iskugu imaanay ansixinta la ansixinaya wasiiriinta ama sida loo aqaano afka qalaad ee CCM-ta loo aqaano. Waa sharci ama habdhaqan ay u baahan tahay county governmentka loogu baahan yahay waaye. Waayo annaga markaan sharci marna dadkii sharci gelin lahay oo xaggooga waaya in badan waa loo baahan yahay. Marka maanta annaga ugu horreyn aqalkan becsharada waxaan u imaanay waxay ahayd inaan diiwaan gelinna, aan marino, approve garayna si ay ku shaqogeli lahaayeen. Annagana xaggayna waan ka dhammaynay, waa marinay. Ayaga hadda xilka xaggoodaas jiraa. Waqti xunaa la joogaa, abaaraa la joogaa, dadkina waa wala khaylinahay, qayladhaan baa jirto. Maadaama ay taas jirto, annaga xaggayna shaqada ka soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa inaan tolka u adeegna, aan u adeegna dadkina soo doorto shacabka oo rajo weyn maanta nagala. Waqtigan hadda la joogo waqti xasaasi waaye, waa waqti abaaro baahsan jiraan. Maadaama ay taa jirta, waxaan ayagana xaggooda leenahay shaqadiina guto sida sharciga loogu tirigalay. Haddana waan marini. Marka wax hadda ka dambeeya waa shaqo, wax kaloo loo taagan yahay ma laha.
Anigoo ah mudanaha ka imaaday Xisbiga la yidhaahdo NARC Kenya ay maaragtay mudannimada soo siisay, ahaa mudanihii hore oo maaragtay Dela Ward. Waxaan maaragtay maanta halkan iskugu imaadnay in aan marino ama maaragtay aan ansaxgelinno wasiiriintii maaragtay uu soo magacaabay ninkii muxeshimaha governorga uu soo magacaabay. Ugu horreyntii waxaan maaragtay mahad aad iyo aad u weyn u celinayaa madaxweynaha countiga, governorha ayaan mahad aad iyo aad weyn u celinayaa, asagoo maaragtay soo magacaabay dad aad iyo aad maaragtay shaqada hadda loo magacaabay ugu takhallusan oo maaragtay shaqadooda qabsan karo. Maxaa yeelay anigoo ka mid ahaa komitiyadii ansax gelinaysay wasiiriinta iyada ah. Marka alxamdulilah, yo iyagoo dhanba meeshay iskugu imaadeen halkii iyada 10 bay ahaayeen, 10-kooda aniga halkiida baan u fadhiyey. Marka dad maaragtay aad iyo aad shaqadooda uga adag oo shaqadooda ka soo bixi kara ayay ahaayeen. Marka maantana waxaan haddana mahad labaad u celinayaa mudanayaalkii halkan iskugu imaaday maanta, qaabkii maaragtay u ansaxgeliyeen wasiiriintii maaragtay loo keenay meesha, reportka loo keenay, noola keenay, qaabkii ay u wada ansaxgeliyeen. Marka taas iyagana aad aad baan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay kan waqtigii oo hadda maaragtay countiga waqti xasaasi buu ku jiraa. Abaar aad iyo aad u ba'an baa maanta hadda la taagan yahay. Iska dhaaf maaragtay xoolo, iska dhaafe, dadweynihii baa hadda maanta halis ku sugan. Waxaa maaragtay loo baahan yahay sidii ugu degdegta badan in tilaabaqaad aad iyo aad u weyn la muujiyo, ayadoo maaragtay wasiiriinta hore kuwan ka horreeyey, wasiiriinta countiga, ay maaragtay ka baxeen xafiisyada ka baxeen, kuwa kalena weli ay soo gelin. Waqti xasaasi baa marka dhex dala maraya. Marka annagana alxamdulilah, marka sidii ugu degdegta badan waqtiga asaga waan maaragtay aan qaadanay, waana maaragtay ansax gelinay. Marka wixii hadda ka bilowda waxay saaran tahay ninkii governorga ahaa bay xaggiisa jirtaa inuu maaragtay dadkan la dhaariyo, xafiisyadooda ay fadhiistaan sidii ugu degdegta badan, ayna sideeda ku shaqa bilaabaan.